Shir ballaaran oo ay magaalada Muqdisho ku yeesheen beesha Hintire ayaa waxaa looga hadlay cabasho ka dhan ah Suldaan Maxamed Ayaanle Mayow oo lagu duubay magaalada Muqdisho, iyadoo beesha ay sheegtay in aysan raali ka ahayn doorashadiisa. Shirka waxaa ka qayb galay suldaanka beesha Hintire, Suldaan Xaaji Xuseen Maxamed Macalin Ciise, iyo odayaasha dhaqanka ee beesha. Ujeeddada ugu weyn ee shirka ayaa ahayd in beesha ay muujiso sida ay uga xun tahay in suldaan iyaga aan raali ka ahayn loogu caleemo saaro magaca iyo sharafka beesha. Intii lagu guda jiray shirka, waxaa baaq ay u direen wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasi oo ku aadan in ay ka codsanayaan in arrintani lasoo farageliyo.
Soomaaliya maanta saddex meel markii loo dhigo, laba meelbo waxaa Hintire dhalay ayay ka mid tahay. Marka dad la bahdilo oo nin maanta aan meeshaan xataa aan ka sheegi karaan ogahay oo aanan ka sheegin ku cambaarihaa inuu yidhaaho Hintira maanta anaa la ii soo wakiishay ninkaan inaan maaragtay ku caana shubo ma mudna, mana mudneen, mana qaadaheeno, mana qaada doono. Xali lagama hurdin cara Hintire, lagama hurdin. Saas laguma raadiyo kursi, laguma raadiyo ee suncadna laguma raadiyo oo beeshaada aad ku dilaysid. Horyaan taas aan u diidnay ayadoo la leeyahay cambaarintaas aan ku wadaayo Hintiroo dhan annagaa aqoon u leh ayaanba diidnaybo, mana qaada doono, mana qaadahaynin.
Maxamed Ayaanle Mayow ninkaasi ma ahan nin maanta masabka shalay lagu sheegayo ama suldaannimada lagu sheegayo nin maanta qaadi kara ama qaadayo ma ahan. Ogaas beesha wuu leeyahay, xildhibaan uu leeyahay, nabadoon uu leeyahay, shaqeeyo joogo. Marka arrimaha shalayto dadka ku hungooy waxaan leeyahay arrimahaasi ka bixiya oo baljaas ka bixiya. Taas haddaan ugu baxo, waxaan baaq dheer u dirayaa dhammaan inta ku howlan howlaha Soomaaliya, gaar ahaan waxaan ka bilaabayaa dowladda federaalka oo ugu weyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku xigo Ra-iisul Wasaare Xamza, in ay arrinta shalayto dhacday haddana baaq aan ka bixinayno ama cambaare aan ka bixinayno inay si qota dheer oo la socdaan arrimaha ka dhex jiro beesha Hintire Baalcadde.
Hintire wuxuu ka kooban yahay afar ka kooban yahay, laba Baalcadde iyo laba Jilaale waaye. Laba Baalcadde iyo laba Jilaale halkan kul intay wada fadhiyaan. Laba Baalcaddena waa kuwa, laba Jilaalena waa kuwan, iyagoo isdhan. Shalay meesha waxaa ka hadlay oo joogi waxay ahaayeen salaadiin ay u badan yihiin dad beesha nabadooda naceb ay u badnaayeen. Anuu hadda hebel iyo hebel dheheynin, salaadiinta u badan waxay ahaayeen salaadiinta kasoo jeeda beesha shanaad oo Huuts loo yaqaano.
2000 kadibna waa tii shirkii lagu haleelay ama shirkii lagu qabtay Imbigasi. Sidoo kale asoo hogaaminaya aqoon-yahanadii beesha Hintire wuxuu ka qayb galay ugaaska shirkii Imbigasi, wuxuuna halkaas kusoo yaqleelay uuna soo dhisay aana soo magacaabayna, maxaa la yidhahdaa, xildhibaankii ay xaqa u lahayd beesha Hintire. Waxaana ka noqonay dowladdaasi, maxaan ka noqonay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka beesha.
Suldaan Xaaji Xuseen Maxamed Macalin Ciise ayaa si cad uga soo horjeestay caanashubka Suldaan Maxamed Ayaanle Mayow, isaga oo ku tilmaamay mid aan matelin rabitaanka iyo wadajirka beesha.
Cunugan yaroo waxba ogeen oo suldaanaan ka dhigna ay leeyihiin way dhumiyeen. Hintira yaa la dhumin, alaga dhex baxo. Hintir usaa isku wax eh, usaa Hintir isku eh. Dad la kakawaayo ma aha, Hintir ma la kakawaayo. Waa ogtiin Talyaaniga dhulkan loo diidaayo ninkii oo la dagaalamo waayo. Waxaa waaye isagoo Hintire Baalcad iyo Dimoole la yiraa. Haddana waxaas asbaxsa afar waaba bisley. Maxaa loo dhahay afar waaba bisley? Waxaa loo dhahay Talyaaniga oo la dagaalamay oo koox kala wata madaafi iyo balaayo gamuuna iskula dagaalamayey makasti. Haddana ninkii oo hadda dhahaayo dadkaasa adaris eh, hiblow adaris eh hoos tagaayaan, dad dhunsan waayo. Dadkaan ka towba keenaan, Ilaahayna u dhaqdaan. Waa gafeen, waxay u gafeen Soomaalidoo dhan ay u gafeen. Waxay u gafeen curudkii dhammaayo Soomaali. Waxa waaye Hintira waaye boqortooyadii horas ka soo jeedaa. Maxamed Caalam Baalcadde oo kuwan oo la dagaalamayey usaa dhali. Ha Maxamed Caalam Baalcadde Hintira Baalcaddaa la yidhaah. Walxaan abta unahay iyo walxaan adeer unahay waay Soomaali dhammaanteedbo. Nin hadda soo geleenin malahaba dadkaas. Haddii dadkii oo walaalahood ahaybo intaas dadkii weyweynaha hataa ku jiraan oo waalid ay u naqdeen, hadda le anaa wax ka naqanayo, wakiil ka naqanayo, intaas wakiil noogu naqanaa, dad baas noo soo wadaa oo Hintir eheen baan soo duubi.
Unuka maka yeeleen dad oo Hintir enos noo soo duubiyos noo keeniyo oo suu wakiilka yahay, usaa wakiil laga yahay hadda.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.